Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, siyaasi Maxamuud Xaashi iyo hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ka tirsan xisbiga Waddani ayaa meel madala isku weydaarsaday hadallo, iyadoo ugu horrayn guddoomiye Faysal Cali Waraabe uu halkaasi eedeymo xisbiga Kulmiye uga soo jeediyey, halka Maxamuud Xaashi Cabdi oo beryihii ugu dambeeyey xisbigaasi dabad wareeg ka ahaana uu xisbiga difaacay. Hogaamiye Xirsi ayaa geestiisa ka hadlay hogaaminta guddoomiyaasha labada xisbi mucaarad ee Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro. Geestiisa siyaasi wasiir hore Saleebaan Xagla Toosiye oo isaguna ku sugnaa madasha ayaa isaguna dooda dhex martay siyaasiyiintaasi gees ka soo galay.
Qabiilka siyaasad waxa wada siyaasiyiinta qabiilka wada. Asxaab baynu samaysanay. Marka asxaabta la sameeyey waxa lagu baabiinaya qabiilka lagu baabiinaya. Waktigii Riyaale iyo Maxamed Xaaji Ibraahim qabiil ma jirin, xaaska ayaa kala ahaa asxaabta. Intii horta Kulmiya inoo yimi qabiilsku bilaabmay. Waxaana weeye caada unu Professor Masuur la yidhaahdo oo reer Tanzania uu qoray markuu ka warramaya African politicianska, ayaa wuxuu yidhi Afrikaanka siyaasiyiintoodu markuu dowladda ku jiro, constituency ka yimi ee deegaanku ka yimi, hadduu biyo la'yahay, hadduu iskuul la'yahay, hadduu waddo la'yahay, wuu aamuso. Wuxuu yidhaha hadlina, dowladda waxa ka sheegina. Maalintu meesha ka waayana laga saarana wuxuu leeyahay dowladda hal afgambiyuu leeyahay, qoriguu qaadanayaa buu yidhi. Horta ta imanka halkaynu marayna waa halkaa.
Dee ummadda waxa hogaamiya waa siyaasiyiinta, wax xil haya iyo waxaan xil hayn. Ummaddiina qabyaalad baa maanta daashatay, cidina dafiri mayso. Qabiilka iyo qabyaaladduna way kala duwan yihiin. Marka aragtida waa la qabaa, laakiin madax dhaqameedku iyaga qudhoodu ka baxsan maayaan marka laga warramayo dhibaatada qabyaaladda, waayo waa madaxdii dhaqanka, dhaqankaba iyagaa madaxu ah. Haddii siyaasiyiintu xumaadaan oo xilkaa gudan kari waayeenna, dee cudurdaar u noqon mayso. Mar hadday kuwaasi xumaadeen farahaanu ka laabanayna. Waxaan leeyahay salaadiinta iyo madax dhaqameedka sharafta badan, dee inaad daadka inaga muustaan bay ahayd, ama aad salaad dee siyaasiyiinta u tabliiqaysaan oo waanisaan oo muxuu ahaa. Waxaan isleeyahay cudurkaasi waa xanuun ballaadhan oo bulshadeennu qabto, waana gef iyo meelka dhac in cid gaara lagu calaamadiyo. Oo waan jeclaa inuu joogo guddoomiye Faysale, la yidhahdo Kulmiya xanuunkaa dalka keenay. Waxaanu arkaa aragti aan loo meeldayin oo cadaalad ku salaysnay. Hadalladuna dee in la iska rido maaha. Ilaahayna qofka bini aadanka waxa afkiisa ka soo baxa wuu xisaabiyaa, raqiib iyo catiid baaba garbaheenna saaran. Ifkana waa lagu xisaabtamaya. Qabyaaladdu Kulmiya ma bilaabin, mas'uulla kama aha. Qabyaaladani qarankan yegleeshiisii bay la hana qaaday oo la jaan qaaday. Waa laga yaabaa dee Faysal inaanu xilligaa joogin. Wuxuu yimi oo aan xasuustaa iyadoo dadka isagoo nabadayn wada buu yimi oo leh dagaaladii sokeeyee reeraha salka ku hayey, isagoo nabad ka wada baan xasuustaa ayuu yimi. Xilligaasay yagleelkii qarankan bay la jaan qaaday. Xisbiyaynu u samaysanay, waa runtii. Waxay leeyihin xisbiyadu inaga bi'iyaan, iyana way sii kortay. Cidda firaysaa ma jirto, war qabyaaladii way kortay ma yaraan. Saddexdaa xisbi hoggaamiyaashoodiina waxa madax noqdiyo waxaan madax noqonba Faysal ka baxsan maayo. 20 sano ayuu xisbi hoggaamiye ka ahaa, oo de hadduu cid qabyaalad laga saarayo ragga lagala xisaabtamayo weeye. Taa intaasaan ka leeyahay.
War qoladan Garxajisaan in dhaweyd wax la waday baan, ama Faysal ha noqde ama Cabdiraxmaan ha noqdee, leeyahay waar ama biciide doonto sida iyadaa rag doonta, ama dee sharaxaadda iska daayo. Waa mahadsantihi.
Halkanna waxaa lagaga hadlay arrimo badan oo ay ka mid tahay qabyaaladda iyo qabiilku. Waa arrin wanaagsan, laakiin meero badan baan ka qayb galo reer galbeedka ahoo iyadoo qabiilka iyo qabyaaladda layskaga waaninayo maan arag. Ma garanayo maanta waxaa qolada reer bari loola soo doontay qabyaaladda iyo qabiilka la iska daayo. Marka.
Marka waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Qabyaaladdu waa waxa halkaa ina dhigay. Qabyaaladdu waa waxa wanaagga inoogu beddesho xumaanta.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.